Mayda fiiri, garaadadu heer bay kala leeyihiin. Garaadka Ugaaryahan baa la sheekaysanaya nimanka bahalkii Habar Jeclo, ma garat? Garaadka Ugaaryahan ama garaadka ilaahay hadduu ku idmaayo Khaalid ama bahalkii boqorka Hayaag, nimankaas isla sheekaysanayaan Habar Jeclo. Habar Jeclo waa local weeyaan.
Hayaag.
Isinka guud ma aha Habar Jeclo. Waa isin hoosaad weeyaan. Marka isima hoosaad way leeyihiin Harti iyo Dhulbahantaba way leeyihiin. Isima hoosaadkaasay la googoosanaya Boqor Buur Madow. Waxaa la googoosanaya oo u jawaabaya ninkii Cabdikariin, ninkii dheeraa, magaciisa muxuu ahaa? Yaa ii sheega garaadkii, garaad hee, Garaad Cabdikariin.
No, Oh, no, nimanka la ninkaa ma aha dee
Garaad Mukhtaar.
Warma ninkii Buur Madow u jawaabi jiray ii sheega niyow.
War waa Hayaag dee.
Warma Hayaag maa kii Ugaaryahaane bahalkii Garaad Cabdikariin, garaad hebel Garaadkii Cabdikariin baa la garaadka dheer oo ninka dheer oo xooga weyn.
Garaad Cabdikariin.
Hadde haad waa isku khaldaysaa dee, asaga wey dee ninka Hayaag.
Garaad Cabdikariin baa la dhahaa.
War marka hore asaxsanaaday garaadka boqorka Hayaag oo boqor bay leeyihiin moogta Hayaagu, boqorkaas ba u jawaabaya, boqor baa loo hayaa.
Garaad Cabdikariin, Garaad Cabdikariin, fiiri, Garaad Cabdikariin waa garaad cusub oo hadda la magacaabay. Boqor Buur Madowna saad ogtihiin waa boqor cusub weeyaan, waa boqorka u horreeyey.
Maan baa ka wadaa.
War ma aha niyo, Garaad Cabdikariin garaad la dhahaa jira.
Oo Hadda fiiri Siciidow, Boqor Buur Madow eeg, waxaa la rabaa wixii reality la rabaa. Xukuumadda Somaliland maxaabiista ninka kala wareejinaya waa isaga. Isim Somaliland oo ka saameyn badan shakhsiyad ahaan galaangal anigu dee wixii reality moogtahay, dadka ismadu waa wada ismadeennii. Waxaa la rabaa qofku titleka uu leeyahay inaad qirto adoo fikirkiisa kasoo horjeeda oo aragti ahaan diidan, waa inaad dhihi kartaa saameyntaas uu leeyahay.
Maxaabiista Wareejiye maxaa u taqaanaa maxaabiista ma 13-kii wiil
Bal waayahay. Marka adigu waxaad aaminsan tahay Soo gabagabay, soo gabagabay.
Muhiimadda meesha taala aan dhameeyo. Marka muhiimadda meesha taala waxay tahay, haa, waxaan soo gabagabeynayaa niyo, sida og tihiin dee garaadka guud ee beesha Harti waa Garaad Jaamac Garaad Cali, xafid Allahu tacaala. Baalkii suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaqna waa Suldaan Daa'uud, Suldaan Cabdi, muxuu ahaa, Suldaan Daa'uud, suldaankii
Cabdullaahi Yarow, soo qabsa saaxiib, arrimo badan baa ayaa idin saameeyey waay.
Marka garaadka guud iyo suldaanka guud baa meesha ku wada hadlay. Waxayna ku wada qaateen nabad Harti iyo nabad reer Sheekh Isxaaqa. Dee wax kaloo meesha yaalla male. Insha Allahu tacaala hawshaasna waa caddahay. Annaguna nabadda waa soo dhaweynaynaa, in nabad lagu wada noolaado ummadda Soomaaliyeed is nabad. Labada isinna si sharaf oo qurux badan oo suldaannimada, suldaankuna waa qaatay nabaddii, garaadkuna waa qaatay. Annagu haddaan nahay Harti.
Fiiri, meel suldaan lagu dooranaya loo kala oo niman reer Warfaayo, reer Magan oo reer Dalal ay suldaan ku dooranayeen, in arrintaas uu isii soo boodo arrimo siyaasadeed oo Sool Bari ka dhacay la keeno, so xoogaa uma ekaanaysa dadki, maadaama ninkaas bas uu idinkala jooga beelaha qabiilada kale dir oo dhan baa sigaa idinkala joogay. So uma ekaanaysa xoogaa in dad ciilqabayaaloo jaanis gaadoo isi un haddaad aragtaan isku qarxinaya u eg? Maxaad ula sii wadaan the right moment madal siyaasadeed meel isin lagu dooranayo suldaan oo idinku aad majority ka ahaydeen oo beelihii Daaradoo dhan aan joognay, in hal nin oo dhallinyaraay oo suldaanoo weliba nin da'yar oo abiis sandaladda ka dhaxlay in laisku qarxiyo, qaabka noocaasa loo hadlo, soona gumadnimo ma ahayn? Balaas kelmaduhuu yidhi dhulkiina ha soo dhaafin, dhulkiina jooga ee hanoo imaanina, soo uma eka Ceragaaba iyo Masagani Jiidali inay Harti Waqooyi ka samreen iyo labada Gaatimo iyo dhulkii laydinka qaado dhan ma ka samirteen? Maxay tahay noo soo dhaafin halkaas oo weliba ninkii oo yidhi niyow meesha waxba kama jiraan ilaa yoocadaanu degannahay? Soo laysma oran kara nimayo wax badan baa idinka khaldan, waa degdegaysaan.
Ma horta niyo
Waayahay, soo gabagabay, rag kalaan gaarsiinaya, waxaan gaarsiinayaa Bisle iyo Ciise Riyoole iyo Dharcun.
Waxaan kusoo Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Waad igu soo celinaya su-aalahana soo dhiga mar walba.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, uga baxayaa niyow, horta Garaad Jaamac Garaad Cali, xafid Allahu tacaala, garaadka guud ee beesha Daarood, niyow annagu hadalku yidhi waa noo tahay. Hadalkaasna waa nagu matalaa. Garaadkuna insha Allahu tacaala dee asagaa wuxuu yidhi annaga waxaana lagu soo celceliyey war nabad dooni maysaan, war inaanu nabad doonayno waxaa caddeyn u ah war kaalaya, annagu dhulkiina uma soconno, inaynan dhulkayga u socon caddeeya, nabad iyo walaaltinimana aan ku wada noolaano. Dee hadal ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo garaadku u dhihi lahaana male. Garaadkuna waa nagu matalaa kelmaddaas, waana garaadkaygii guud. Dee wuxuuna la dhiilgareeyey suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq. Wax kaloo meesha yaalla ma leh. Halkaasna nabad iyo sharaf baa ka dhacday. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, soo dhawow Garaad Bisle.
Madashii maanta caleemasaarka suldaanka ee beesha reer Dalal Alla Magan Warfaa Ogaadeen, munaasabadii lagu dooranayey waxaa ku wada hadlay garaadkii beesha Daarood, Xurmadle Garaad Jaamac, iyo suldaankii reer Sheekh Isxaaq. Weliba garaadkeenna hadlo, wuxuu yidhi: "Suldaan, soo istaag oo u sheeg inaadan dhulkayaga iyo dadkayaga aadan u socon." Suldaankiina halkiiba ugu jawaabay. Boqor Buurmadow baa isna hadalkaa ka daba qaatay oo aad u saluugay. Arrimahaas baa jira. Su-aasha kale ee aan kugu soo gabagabaynaya waxay tahay, isimada in shanta Soomaaliyeed oo dhan baa loogu yeedhay, Dir iyo Hawiye unbaana meesha fadhiyay. Maxay tahay sababta isim Hawiyaa loogu yeedhi waayey? Nin Absamaana waa tahay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wararta madasha dhammaantiin waa idin salaamayaa, inta kor saaran, inta hoos saaran, dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Salaan kadib, horta hambalyaan leeyahay suldaanka.
Soo celi no moderator ma hayo, waa baxin jiray, bas aniga waxay ka khaldan yihiin.
War waa haysaa, muratir waa haysaa.
Suldaanka sharafta leh ee maanta caleemasaarku u dhacay, ee maanta ismadii oo dhan ay isugu yimaadeen, ismadii Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah suldaankii lagu liibaano Ilaahay ha kaa dhigo, waa ahayd markii horeba. Intaa kadib
Isim Hawiye maxaa loogu soo dari waayey? Isimadii Soomaaliyeed way isugu yimaadeen, beesha Hawiye mana Soomaalida ka mid ahayn? Su-aashaa ku horreeya.
Haddii aan horta haddii aan ku noqdo xagga intaana howlahan kala gelin, beesha Hawiye iyo beesha Hawiye dee isama way lahayd oo horena way u iman jireen, madalo badan waa lagu arkayey, way kasoo muuqdeen. Laakiin maanta ma ayna imanin. Kolley hadda odhan maaya Hawiyo isamna ma laho, dee way iman waayeen odhan maayo. Waa loo yeedhi waayo oo dadkii maanta wax casuumaya ama invitationka dirayay ayaa markaa yaa u dirina odhan maayo, oo xaaladaas waxaan hadda ka ogahay ma ogi, Allahu yaclam, taa Hawiye ka jawaabi kari maayo. Laakiin waxaan rajeynayaa inay kolley si nabada uun ay ku dhammaatay. Haddii ay iman waayeenna ay nabad un ahayd, haddii ay yimaadeenna dee nabad un bay ahaan lahayd. Marka insha Allah taa Hawiye niyo hoon jawaab aan uma hayo. Kolley qof Hawiyaan bal insha Allah arki doonaa, ama nimankaa kale iga waaweyne waxyaalaha dee iga siyaasad roon, weyni kale maya, macnaha iga xagga siyaasadda iyo xagga ismada iyo dhinaca qabiilada iga roon, sida Baroon Xarfe iyo waxa jooga abaanduulihii guudi. Waayahay, xagga waxaa usoo noqonayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaato. Horta garaad ama suldaan ama isam waxa uu u yahay garaad ama isam u yahay ama boqorba u yahay waa nabad. Loogama baranin inuu colaad uu dee ku bogaadiyo, xitaa haddii ay qola gardaran tahay oo asagaba xitaa laga gardaran yahay ama jifadiisaba laga gardaran yahay. Inta badan dee markay baashu birta soo dhaafto mooyaane, sidii waqtiyada qaar aynu garayna dagaalka gala, waqtiyada qaar waynu garaynaa waqtiya ay xaq aad ku aadimi kartaa jirto, wax wey ay xaq tahay hadalku, waqtiyadaas waa laga. Laakiin inta badan isam waxaa looga bartay nabad.
Waayahay, su-aal baan halka kaa weydiinaya marka, halkaasaan su-aal kaa weydiinaya, garaad. Sidaan wada ognahay, isimada Soomaaliyeed oo dhan guri Daarood bay ku casuunaayeen. Isimadaa guriga Daarood ku casuunaa isim ka mida oo beelaha Soomaaliyeed oo reer Sheekh Isxaaqa, in kiioo gurigeenna ku casuuman lagu yidhaahdo soo kaco, noo ballan qaad inaad dhulkayaga kusoo duulaynin, isagoo gurigiisa gurigeenna jooga, arrintaas seed u aragtaa? Si kale haddaan kuugu dhigo mar labaad, maxaadse ku jawaabi lahayd dhallinyarada public speakerska ee caanka ee Soomaalida haddii caawa madal intaa la iskugu keeno kulligood, dhammaantood madal intaa la iskugu keeno, nin ka mida nin aad ishayseen, tusaale ninka la yidhahda Ciise Riyoolo kale, uu soo kacuu ku yidhaha: "Waar inaadan beeshayda iyo anigaba aadan i caayaynin, kaalayo ummadda Soomaaliyeed horteeda ku ballan qaad, nabadna aan gacmaha isqabsanno," maxaad jawaabtaada maxay noqon lahayd hadduu kugu dhan lahaa hadalkaas? Soo dhowow.
Horta waa hadal fiican. Soomaalida waxay tahay rag wuxuu walaal ku dhaman waa la waayay. Isamna sidiisaba sidaan kuu soo waday hadalku wuxuu ahaa dee nabadoon weeye. Mar walba waxa uu beelaha Soomaaliya isam u doortaan waa nabad iyo xal raadin uun, inuu wanaagga.
Masagan uu ka samray Garaad Jaamac Garaad Cali, Jiidali oo laga samray, arrimahaas cusub maanta dhulkaasoo dhan Isaaq baa qaata, qaatuu ku yidhi ha noo soo dhaafinina, Laascaana uu noo dhaafa. Marka arrintaas ceebtaas horta taalla, ceebta hala falanqeeyo, hala gorfeeyo. Waana u hambalyeynayaa suldaanka cusub ee beesha reer Dalal Magan Warfaa. Anuu nin reer Xirsi Dalal wax ku leh baan Halkaasaan uga baxay.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa waxaad kusoo gabagabaysaa sababta isim Hawiye ah meesha looga waayay maxay tahay? Dir iyo Daarood unbaa meesha fadhiyey, shanta Soomaaliyeed baana loogu yeedhay gogosha isimada shanta Soomaaliyeed.
Hawiye isim Inaar anaa koonfur
Hawiye maxay ugu yeedhi waayeen? Absame ma mise?
Anaa koonfur ka imaaday. Hawiye hal isin bay leeyihiin, waa ninka Xawaadle. Ninka Xawaadlana de waa nin Samaalaha. Hawiyaha kale isin male naar. Nin walba baalasha lagu wataa, isin ay ku midaysan yihiin ma jiro. Waa reality meesha taallo. Hawiye isin male. Xawaadle ka ugaaska Xawaadle.
Hawiye ismaale waayahay. Haddii Hawiye inay halkan yimaadaan waa rajeynaya.
Oo Soomaali ah.
Arrintaa jawaabteeda waa loo baahan yahay, sababtoo ah waa ceeb ismadii beesha Soomaaliyeed oo meel isugu yimiday oo xataa isimka imaan kari waaye uu wakiilo soo dirsanaya ka mas-uul ah, in hal isim oo Hawiye ah halkaa laga waayo, arrintaasi waa ceeb weeyaan. Dhammaan caleemasaaradiina dib baa loogu laabtay. Su-aashaasi Hawiye exercise bay u tahay, ha u qaataan, ha kasoo jawaabaan. Jenaraal, soo dhawaadaa ku xiga, ma joogtaa?
Si warqadaan saxiixaya.
Waayahay, warqadaad saxeexaysaa, contract, waayahay.
Raxmaan raxiim.
Siciid, soo dhawow.
Waana salaamaya. Horta waa suldaankii la doortay, waxaan leenahay hambalyo beesha loo doortay. Meeshaasna madashu horta sideedaba isimadu waa siyaasiyiin weeyaan. Dadkan qofkaan ogeyn waa inuu ogaadaa isimadu waa siyaasiyiin. Siyaasadda ayagaa karkariya, nabadda ayagaa karkariya. Ilaahay hadduu ku idmo, sideedana wax kasta isimaday ka go'aan, oo nimankan siyaasiyiinta ah dee waxay isimadu ogolaadaan unbay sii socodsiiyaan, laakiinse waxay isimadu diidaan siyaasi kuma dhaqaaqi karo. Taas waa mid weeyaan. Midda kaleo meesha taalla, arrinkan waan maqlaya ilaa maanta waa lagu soo celcelinayey. Hawiye isimadoodii qaybta amniga looga reebay. Hadduu intuu isin isma meesha imaado Hawiye, hadduu isqarxiya ka war, ilaa qofku waa Hawiye, waa khatar wey.
Oo shir kasta waxaa looga reebayaa? Shir kasta markaa ma amni baa looga reebaa? Boqorkii Daarood waa laga reebay, garaadkii Geri waa laga reebay, ugaaskii Mareexaan looguma yeedhin, suldaankii Warsangeli looguma yeedhin, suldaanka reer Sheekh Isxaaq loo. Isimada kale macnaha dhibaato ma keenaan miya? Kuwa Dirta iyo kuwa Hawiyaha wax dhibaataa ma keenaan?
Kuwa Hawiye waa khatar weeyaan, khatar cadiim, khatar cadiim. Meeshaas ismo badan baa isugu yimid, ismada ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa fadhiyey, Dir iyo Daaroodba. Sideedana dee Soomaali waa Dir iyo Daarood, weligeedna saasay ahayd, ma garata? Hawiyahan waa iska waa shalay maanta weeyaan. Goobaha lagu xisaabtamo iyo goobaha waaweyn weligeedba Hawiye iyo kumuu jirin, Dir iyo Daarood baa isku qaban jiray. Dee Dir iyo Daaroodna meesha waa fadhiyeen. Taas haddaan halkaa uga soo tagno, nio arrinka Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Daarood, horta farta ugu yeeray wiilkii Iidoor iyo wiilashii Iidoor: "Kaalaya, soo kac, intaa halkaan imaataan waxaad tidhaahdaan annagu uma soconno dhulkiinne, annaguna dhulkayga uma soconno." Laandheera laandheera dhalay. Ayagoo ordiyay wada imaadeen, markaas gacmaha ka shumiyeen. Horta Iidoor waa laga adkaaday xaqiiqatan. Iidoor Harti waa ka adkaaday. Inaan madalaha ugu yeerno, mikrofoonada intaan dhahno "Soo kac waryaa, kaalay," isagoo ordiyo uu imaado. Waan arkayey Habar Jeclo oo mudaharaadaysa, laakiinse dee suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq waa wiilkaa Ciidagale weeyaan. Garaadkii guudna waa la hadla. Meesha ismo guud baa wada marayey. Dee localku way jiraan, ismo loocala way jiraan. Boqor Buurmadow waa isin loocala weeyaan, laakiinse suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq waa Suldaan Daa'uud. Dee garaadka guudna meeshuu marayay, garaadka guud iyo suldaankii guud baa halkaas ku wada hadlay. Waa lagu wada sheekaystay, waxbaa lagu kala saxiixday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Habar Jecloo mudaharaadaysa waa arkayay. Waxaana la yidhi annaga barigaa mas-uul ka tahay. Of course, bariga oo dhan dee wiilkaasaa ka mas-uula, iyo koonfurta iyo bariga iyo bartamaha.
Waaya, hal su-aal marka, hal su-aal. Saciidow, waxaad tiri beesha Harti Isaaq way ka adkaatay baa tiri. Marka laga yimaado hadalka boqorka ee ka dambeeyey, garaadku wuxuu dalbaday nabad iyo in halkoogaa looga joogo. Weliba isimka reer Sheekh Isxaaq oo malaayiin isim oo Daarood iyo Dir ah dhex fadhiya wuxuu yidhi: "Kaalayow, soo istaag oo caddee suldaan inaadan dhulkayga iyo naftayda midna aadan u socon." Fiiri jawaabta isagu uu bixiyey. Dee jawaab kale u furnayd ma jira mayna? Ma dhulkaaga iyo naftaadan ku socdaa? Jawaab noocaasa maba furnaynba. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan ognahay Ceerigaaba inay maqan tahay, Jiidali ay maqan tahay, deegaano badan maanta aad ka maqan tihiin idinkoo Hartiya. Kuwa ma ka samirteen?
No, arrinka Ceergaabo horeyna waa u sheegnay, haddeerna waa kusoo celinaa. Arrinka Ceergaabo Warsangeli bay u taallaa. Arrinka Ceergaabo Warsangeli bay u taallaa. Warsangeli inay ka hadlaan, hadday nabad ka qaadanayaan iyo hadday dagaal
Keliya Masagana.
Jiidaliyo Masagan ayadana bahalka Warsangeli baa ka mas-uula. Sanaag oo dhan Warsangeli baa ka mas-uula. Sanaag oo dhan markay Sanaag noqoto, fiiri dhulka sideedaba dee reerkii laandheera ka ah baa mas-uul ka ah meel kasta. Fiiri hadda gobolka Mudug oo kale dee reer baa ka mas-uula.
Nimaano waa Maxamuud Xirsiye.
Gobolka Sool reer baa ka mas-uula, gobolka Sanaag reer baa ka mas-uula, waa saas weeyaan. Marka wax allaala wixii Sanaag ay noqonayso, hadday nabad laga qaadanayo, haddii colad laga qaadanayo, sadanada baa insha Allahu tacaala ka hadli doonta oo arrinka ka jawaabi doonta. Laakiinse mid baa meesha taalla. Midda meesha taallaa waxay tahay, niyow, iidoorku saas umaba adkeynba, dhagafudaydkaaba iigu daranba. Kaalaya soo kaca.
Waayahay, waxaa tiri suldaanka ninkaasaa ka mas-uula.
jawaaba.
Boqor Buurmadow wuxuu bariguu kasoo jeedaa, nabaduna dadka ay ka go'duu ku jiraa. In ninkaa Ciidagale ee galbeed degan lala xaajoodo iyo wiilka beri kula jooga ee qorigiinu isgaaray inay kula xaajoodo, midkee danta saxda ay ku jirtaa? Marka xaqiiqada usoo laabano, ilaan waan dhegeysanay hadalka Boqor Buurmadow uu ku hadlay.